Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel oo sheegay inuu ku faanayo in dalkiisu noqdo dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa faahfaahinno cusub oo ka soo baxaya isafgaradka Maraykanka iyo Iiraan, qodobo muhiim ah oo ku saabsan joojinta colaadda iyo heshiiska kama dambaysta ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Faahfaahinno cusub ayaa laga helayaa is-afgarad la sheegay inuu dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo lagu sheegay inuu yahay tallaabo lagu soo afjarayo colaadda labada dhinac ka dhex taagneyd, islamarkaana loo gudbayo hanaan lagu gaadhayo heshiis rasmi oo kama dambaysa. Warbixin ay soo saartay wakaaladda Bloomberg ayaa sheegtay in ay heshay qaybo ka mida qodobada heshiiskan, kuwaasi oo xambaarsan arrimo la xidhiidha xoojinta dagaalka, barnaamijka nukliyeerka Iiraan, cunaqabataynta ciidamada Maraykanka iyo dib u furista isu socodka maraakiibta. Sida ku xusan qodobada la helay, Maraykanka, Iiraan iyo xulafadoodu waxa ay ku dhawaaqayaan in si rasmiya loo soo afjaro dagaaladii ka socday furimaha kala duwan, iyaga oo sidoo kalena ballan qaaday in ayna qaadi doonin tallaabooyin cusub oo colaadeed ama wax kasta oo keeni kara in xiisadu dib u kacdo. Qodobada heshiiska ayaa sidoo kale tilmaamaya in labada dal ay doonayaan inay ku gaadhaan heshiis kama dambaysa muddo aan ka badnayn 60 maalmood, iyadoo suuragal ay tahay in muddadaasi la kordhiyo haddii loo baahdo. Mid ka mida qodobada ugu waaweyn ayaa ah Maraykanka inuu ka qaadayo qaar ka mida cunaqabataynaha saaran Iiraan, gaar ahaan kuwa la xidhiidha ganacsiga badda, shidaalka iyo adeegyada bangiyada. Sidoo kale Maraykanka ayaa la sheegay inuu ogolaanayo in la sii daayo qaar ka mida lacagaha iyo hantida Iiraan ee xayiran, iyadoo la raacayo jadwalka iyo shuruudaha ku xusan heshiiska. Dhanka kale, Washington ayaa sheegtay in ay kala shaqayn doonto xulafadeeda gobolka sidii gacan looga geysan lahaa dib u dhiska Iiraan iyo kobcinta dhaqaalaha dalkaasi. Qodobada ugu xasaasisan heshiiskan ayaa la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Iiraan ayaa lagu sheegay in ay mar kale xaqiijinayso in ayna weligeed samayn doonin hub nukliyeer ah, halka labada dhinac ay isku raaceen inay ka wada hadlaan mustaqbalka yuraniyamka heerka sare loo bacarimiyey iyo arrimaha nukliyeerka inta lagu jiro wadaxaajoodka heshiiska kama dambaysta ah. Dhinaca kale, heshiiska ayaa sidoo kale xusay in Maraykanku uu ciidamadiisa kala bixi doono gobolka muddo 30 maalmood gudahooda marka la gaadho heshiiska kama dambaysta ah. Iiraan ayaa iyaduna ballan qaaday inay dib u soo celinayso isu socodka maraakiibta muddo 30 maalmood gudahooda, iyadoo la saarayo caqabadaha hortaagan. Marka la helo damaanadaha ku saabsan hirgelinta qodobada hore, labada dal ayaa bilaabi doona wadaxaajoodyo heshiis kama dambaysa. Heshiiska ugu dambeeya ayaa la filayaa in lagu meelmariyo go'aan ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo siin karta heshiiska miisaan caalami ah. Haddii la xaqiijiyo, heshiiskan wuxuu noqon karaa isbeddel weyn oo ku yimaada xidhiirka Maraykanka iyo Iiraan, isagoo saameyn ku yeelan kara amniga Bariga Dhexe, suuqa tamarta caalamka iyo siyaasadda gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay islamarkaana uu ku faanayo in dowladdiisu noqoto dalkii ugu horreeyey ee caalamka ka mid ah ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal uu ku baahiyey barihiisa internetka ayuu ku sheegay in toddobaadkan uu kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, halkaasoo labada dhinac ay ku kala socdeen bayaan wadajir ah oo uu ku tilmaamay mid taariikhi ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in heshiiskaasi uu yahay tallaabo lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xidhiidhka cusub ee labada dhinac. Waxaan ku faraxsanahay, aniguna waan ku faanayaa in dowladdaydu ay noqoto tii ugu horreysay ee adduunka ee aqoonsata Somaliland, ayuu ku qoray bartiisa. Hadalkan ayaa ku soo beegmayay xilli ay sii xoogaysanayaan doodda caalamiga ah ee ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland, doorkeeda gobolka iyo xidhiidhada ay la yeelanayso dalalka kale ee caalamka.
Moment
Tani waa waqti taariikhi ah. Waa booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah ee madaxweynaha Somaliland kadib aqoonsigii rasmiga ahaa ee Israel ay siisay Somaliland. Waan ku faraxsanahay, aniguna waan ku faraxsanahay in dowladdaydu ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee dunida ee aqoonsatay Somaliland. Dalal kale ayaa ku soo xigi doona. Waxaanan aaminsanahay in tallaabooyinkani ay muujinayaan xidhiir ruuxi ah oo qoto dheer oo ka dhexeeya labadeenna shacab. Dadka Yuhuudda ahi waxay garanayaan waxa ay tahay inay yeeshaan taariikh dheer, aqoonsi gaar ah iyo ruux qaran oo aan jabi karin, haddana loo diido aqoonsi. Maanta Israel waxay aqoonsatay Somaliland, waxayna gacan ka geysanaysaa sixidda khalad taariikhi ah. Waxaan aaminsanahay inaan xidhiirkeenna ku ballaadhin karno dhinacyo badan. Waxaan arrintan ka wada hadalnay kulamadayada gaarka ah iyo sidoo kale kulamada kale ee heer wasiir. Wax badan ayaa jira oo la qaban karo: biyaha, beeraha, tiknolojiyadda, amniga iyo dhinacyo kale oo badan. Israa'iil waxay soo dhoweynaysaa iskaashiga iyo ka qaybgalka dadkeenna iyo dadkiina, mudane madaxweyne. Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay saaxiibtinimo oo sii xoogaysanaysa mar kasta.
This is by way of expressing also our appreciation for the fact that you're opening an embassy in Jerusalem, our ancient capital.
Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus, caasimaddeena qadiimiga ah. Tani waa aqoonsi aad adiguna siisay, sida aad uga filayso dalalka kale inay aqoonsadaan madax bannaanidaada, aqoonsigaaga iyo xuquuqdaada qaran. Sidaas oo kale annaguna waxaanu leenahay caasimadeenna. Qudus waxay caasimad u ahayd dadka Yuhuudda tan iyo Boqor Daawud, taasina waxay ahayd 3000 oo sanno ka hor. Dalal qaar waa aqoonsi dib u dhacay, laakiin adiga wuxuu ahaa aqoonsi degdeg ah. Aad ayaan taas u soo dhoweynayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo wafdigaaga, wasiirada iyo saraakiisha ah. Ku soo dhowaada Israa'il, ku soo dhowaada Qudus, caasimadeenna. Aqoonsiga ayaa la sheegay inuu noqon karo tallaabo cusub oo saameyn ku yeelata siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan xidhiidhada diblomaasiyadeed, amniga gobolka iyo danaha istaraatiijiga ah ee ku xeeran Badda Cas. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogram, 5 kilogram, 12 kilogram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.